Halkaa ka hadlaya tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay shageed.
Qadiimo, qadiimo.
Horta waa bir Rabadaan. Dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo ciddigiinna iyo karaamadiinna waa naga xaaraan, laakiin haddaad joogi weydaan soo doontaan, waan iska kiin celinayna. Waxaan idiin sheegaynaa inankii yar halkaa ka hadlaya tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay shageed.
Qadiimo, qadiimo.
Sheegaya oo $1 lagu haddii hadda far kala dhaqaajisaan, qaar kaloo badanna way keenayaan. Waxaan idiin sheegayaa raggii halkaa ka soo dhaaran jiray saaka cidi kama noola. Ninkii loodhan jiray Cabdiqani Suuq waa ninkii maalintii madaxweyne hore yimi halkaa ka lahaa Musabixi muxuu hayaa, muxuu inoola imanayaa, ilahaa muxuu inaga dhergiyaa, muxuu inaga dhergiyaa buu yidhi Musabixi. Maydkiisana qurmud baa la keenay. Waxaan leeyahay nin kastoo halkaa ka soo hanjabaya oo kibraya halkaasuu buu imanaya. Diyaar baan maanta nahay, waanu tegaynaa meel allaali meeshaan farta amarka marka nana siiyo, taliyayaasha amarka na siiyaan, meel walba saasaan isu taagan haddii lahay.
Waxaanu salaamaynaa salaanta islaamkaan ku salaamaynaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badan ma hadhin. Danta meesha loo joogo cidna loo sheegi maayo. Wuxuu yidhi amba faydniyo waxba hay fari. Wafdida iyo odayada loo yimi waxaanu leenahay waajibka yaga annagu aanu halkaa u joogno cidna tale ka sugi mayne. Wixii idinla gudboon idinku hala raagina, wixii idinla gudboon hala raagina. Annana waajibkayaga inaannu qabsanno, siaanu u qabsananayo si ka labalaaban inaannu u qabsanno ayaannu ballan qaadayna oo diyaaruna. Haddaannu ku naf waayayno iyo haddaannu ku dulmiye ku gaajoonayno, inaanaan ka caban oo ka daalin oo ka gabban ayaannu axdi isku marray oo isku qaadannay oo aanu meel loo taallaa.